Dadka ku ciyaarayaan dadka waaweyn oo kale. Albaabkaysaa u celisaa, way furtaa, kurkaysaa usoo bixisaa. Walaashay wejigeedii buu leeyahay ilmahan yar, wayna qosqoslaysaa, way ciyaaraysaa. Ani ima aragto, ilama ciyaarayso. Sida waxaan dareemayaa qof iyada hortaagan oo kale inay la ciyaarayso. Anigii markaasaan qayliyey, "Muniira, Muniira, meesha maxaad ka qabanaysaa, Muniira?" baan iri. Marka waxaan isleeyahay bal markaad qaylido inay ku maqasho. Waxaana aamini lahay, marnabaan rumaysan lahay, maxaa Muniire xilligan hameenkaa ilmihii yaraa saqiirkaa maxaa meeshan keenaya? Ilmahan yaree meesha ciyaaraya iyo waxaan kale la hadlaysay, la ciyaaraysay, anu aanan arkayn, wax ani i arkaya iyo wax i maqlaya midna ma ahabo. Waxaan go-aan ku gaadhay marka albaabka inaan furo. Albaabka intaan furo, bal inaan soo aado dhinacan cunugteera ay joogto. Albaabkii markaan saa u fureen, laba tallaabo uun soo qaaday, shanqadhii, qosolkii, hadalkii, ciyaartii ilmihii yaraa albaabka haysta, wixii dhan waan waayeyba. Hal marbay shib isla dheheen. Waan soo cararay, haddana waxaan soo galay qolkii. Qolkii markaan soo galay baa waxaan isiri, "Khalaas, meeshan yaa Rabbi mar dambe kuma soo noqonaye. Ilaahayow nabad waagumuu iigu baryo, mar dambe meeshan kuma soo noqonayo. Alla, mar dambe meeshan kuma soo noqonayo." Anoo loo cabsanaya oo saas ugu fadhiyaa, ku fadhiya gogasheedii korkeedii, baa albaabkii qolka lasoo gargaraacay. Tartiib baa albaabkii qolka loo soo gargaraacay. Albaabka qolka ma furi kara marka, anigu waan cabsanaya. Waxaan isir, daaqada intaad istaagto, kurka saas soo bixisid, fiiri bal waxa albaabka kugu gargaraacaya. Cunugtii yaradaad arkaysa Muniira miyaa, wax kale miyaa? Haddaan saas u fiiri, meesha waxba ma arkay, wax taagan ma arkay, laakiin albaabka waa la garaacaya. Waan soo gurguurtay, waxaan fadhiistay dhulka. Waxaan isiri, waxaa albaabka garaacaya lugihiisa bal hoos aad ka fiirisid. Albaabka waa la gargaraacayaa weli, hoosna wax luga ahoo taagan ma jiro. Hoos markaan fiiriyo, meeshaas warshada iyo waxyaalaha yaalyaalihii, qolal xaggaa kasoo jeedjeedo, xafiisya albaabadooda iyo musqulihii albaabadoodan arkaya. Albaabkiina waa la garaacayaa. Khalaas, waan qayliyay marka anigu, "Muniire, iga tag. Muniire, maxaad rabtaa? Muniire, yaa tahay? Muniire, maxaa meesha ku keenay? Muniire, ii dhaaf." Waxaasaan leeyahay. Markaan anigu qayliyo, banaanka waxbaa ka shanqaray, waa la qosqoslayaa sida wax igu ciyaaray oo kale. Anigu laakiin aad baan u cabsanayaa. Saan u qaylinayay een "Muniire, iga tag, Muniiro, iga tag" u lahaayeen, u qaylinayay, u qaylinayay, waagii baa bariyey, qoraxdii baa soo baxday, maalin bayba noqotayba. Ilaan dadkii waaba yimaadeen, dadkii shaqaalaha ilaa waardiyihii, dadkii dhan meesha way yimaadeen. Aniguna meeshan aan ka dhex qaylinayaa guriga. Saan u qaylinayay, qayladii baaban ku tegay. Marka anu inaan qaylinaya ismaba dareemaya. Albaabkii baa lasoo garaacay. Albaabka marka lasoo garaac, dadkii caadiga ahaa ee yimid baa albaabka soo garaacaya. Anigu marka maxaan u malaynayaa? Weli jimankii iyo balaayadii wixii iga cabsiinaysay inay albaabka soo garaacaysaan u malaynayaa. Saan u qaylinaya lahaa, "Muniire, iga tag, Muniire, idaa, Muniire, maxaad iga rabtaa?" Waxaa la soo jabiyey albaabkii. Markii malaha saacado la garaacayeen furi waayey, waxaa la soo jabiyey daaqadii. Daaqadii markii lasoo jabiyey, layla hadlayaan arkay dad caadi oo bini aadana oo daaqada kurka kasoo saas kurka uga soo dusinaya oo ila hadlaya. Markaasaan kacay, naqaska intuu iga soo baxay baan albaabkii furay, banaankaan usoo baxay, dadkii baan ku dhegdhegay. Waxaan idhi, "Meeshan waxaa joogta Muniira. Muniiro iska dhigaysa wax kale. Muniiro aad u malaysid jin. Muniiraan arkay." Muniiro yay tahay? Markaa dadkan Muniiro may garanayaaba. Muniiro yaa la yidhaahdaa? Walaashay oo yaroo 8 sano jirta. Aawe, xaggee joogtaa? Xalay dhan halkanay joogtay. Musqusha markaan furaba, aan soo xiraba, way furaysay. Albaabka igu soo garaacday. Hoos markaan ka fiiri, lugaheeda waan waayay, waan cabsanayaa. Dadkii meesha ka shaqaynaya, shaqaalihii dhan, waxayba iga dhigteen riwaayad qof waalan camal. "Hadi xaggeed ka timiday? Walaasha xaggeed ku ogeyd?" "Waxaan ku ogaa Baaxa." Ilmo yaroo 8 sano jira Baaxa intay ka timaada halkan ma imanaysa? Qofka waa qof waalan. Iyagoo igu riwaayadaysan, anna aan qaylinayo le, "Wallaahi ma waaliye, waan arkay, wallaahi waan arkay," iyaguna ay filin iga dhiganayaan. Ninkii meesha iska lahaa baa yimid oo wuxuu yihi, "Haye, haye, haye, maxaa jira? Maxaa waxaanoo qofa meesha isugu keenay? Muxuu ninkani sheegaya?" Waxaa la yidhi, "Ninkan waa nin waalan, bal kaala dhegeysa wuxuu sheegayo." Waxaan idhi, "Wallaahi ma waali, maamulan, wallaahi inaana waalnayn. Muniiraan arkay." Muniira yaa waaye? Walaashaydii yarayd oo Baaxa aan kaga imid oo 8 sano jirtay baan arkay, halkanay joogtay xalay. Albaabkaas musqushaasaan xidhaa, way furtaa, waan xidhaa, waan furaa, way igu ciyaaraysay xalay dhan. Kadibna ugu dambeyna xagee adag? Ugu dambeyna waan waayey. Ninkii wuxuu yidhi, "Wax ma idiin sheegaa?" Nimankii shaqaalaha buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Ninkan banaanka la iga saaro." Anigii oo qaylinayo le, "Wallaahi ma waali, wallaahi inaanan waalnayn," yaa waxaa laygu yidhi, "Haddaad waalan tahayna, dadkii ku dhalay iyo ehelkaaga ha ku geystaan meesha dadka waalwaalan lagu dabiibo. Haddaad miir qabtidna kuma fahmayne, noo dhaaf meesha, naga bax." Banaankaa la iisoo saaray. Anigoo yaabanba waxaan imida gurigaygii. Gurigii haddaan imid 12-kii xalay, ileen ma seexanine, indhaha xataa iskuma qabanin.
Saaks gurigii markaan u tagay, saa dhinaca dhulka u dhigayba, khalaas, hurdo dheer ayaan galay. Adinkii salaadii maqribkaan kusoo kacay. Marka salaadii casarka ma tukan, duhur ma tukan, xataa salaadii subax ma tukan. Waa intaan qaylinaya, hameenimaan qaylo bilaabay. Waagaa iigu baryay. Shaqaalihii markay yimaadeenba anigiiba wax waalan camal ay iga dhigteenba filin. Waan soo kacay markaan maqlay adinkii salaada maqribka. Salaada la adimayaan garan waayey, waan isku wareeray. Saacadda markaan fiiriyey baan gartay salaadan la adimaya inay tahay salaadii maqribka. Waxaan gartay marka saacado badan inaan hurday. Sababta aan saacado badan u hurday, cabsidii xalay aan cabsanayay iyo cunugtii yareeda iga cabsiinaysa inay tahay. Waan fadhiistay, cabaar baan fikiray. Waxaan isweydiinayaa marka, cunugtii yarada walaasha ahayd ee Muniira maxaa meeshan keenay? Hadday Muniiro ahayd waxaad arkaysay, maxay kuula hadli weyday? Maxay kuugu ciyaaraysay? Maba dhici karto cunug yaro 8 sano jirta intay keligeed soo safarto inay halkan timaadee. Waxaan iska dhaadhiciyay waxaan arkayay inuu ahaa jinni. Haye, jinka aan arkayay marka muxuu walaashay Muniira isugu ekaysiinayaa? Wuxuu ogyahay malaha Muniira sida aad u jeceshahay walaasha. Maadaamood jeceshahay, marna waxaan isleeyahay arrimaad adigu qarweysaayood halwasaad iskaga jirtaa, yacni waxyaalo oo ahaa tartar, sida qofka marka qaliin lagu sameynayo kale, kabuubisooyinka iyo waxyaalaha suuxinta lagu duro. Suuxdinta markuu kasoo baxayo wuu iska hadhadlaa, hadallo wuxuu iskaga hadhadlaa maalaa, yacni dadka qaar xataa sirahooday sheegaan, balaaya iskaga daldalmaan. Mar waxaan isleeyahay sida dadkaasoo kale armaad noqotay. Mar waxaan isleeyahay waxaan oo dhan armuha wax isu kaasawiraya, waxba uuna ka jirin. Laakiin waxaan hubaa albaabka intaan xidhay wax afar jeer ka badan in la furay. Qofkii furaya ee albaabka taagnaa ee igu ciyaaraya, marra saa iisoo fiirinay, marra albaabka xidhayna, Muniiro inuu ahaa. Haye, Muniiro maxaa halkan keenay? Saan u fikirayay u fikirayay, waxaan go'aansaday aniga inuu wax iga qaldan yahay oon xanuunsanahay oo aan u baahanahay dhakhtar nafsiya inaan booqdo. Waan soo kacay, musqushaan galay, waxaan maagay inaan qabaysto. Shaawarkii markaan isiri furmaba furmayaba, wuu furmayaa, laakiin wax biyi kama soo dhiiqayaan. Waxaan isiri marka maxaa dhacay talo, biyihii may dhammaadeen? Haddana waxaan soo aaday jikada. Jikadiina markaan furay tuumbadeedi, wax biyihii kama soo shubmayaan. Waxaan soo xasuustay marka odayga guriga iskale, guriga naga iibiyey, hadalkiisii maalinkan guriga soo degay. Wuxuu igu yidhi muddo hal sano ah guriga biyihiisa anigaa kafaalo qaaday. Haanta biyaha kor saaran, yacni taangiga biyuhu markuu dhammaadaba aniga ayaa buuxinaya, lacagta anaa bixinaya, biyahana anaa buuxinaya. Marka waxaan is idhi anugu hal qof un baaban ahay. Odaygu markuu lahaa hal sanaan biyihiina kafaalo qaaday, muxuu biyo kafaalo qaadaa? Anuu hal qof baan ahay, biyihii taangiga ku jira maba dhammayn kare. Taangi ebere muu ilahaa biyahan kafaalo qaaday? Maxaa qaldan? Maxaa siya? Kor baan koray, waxaan go'aansaday inaan soo fiiriyo taangiga bal inay biyo ku jiraan iyo in kale. Kor markaan korayan taangigii saa u furay, mise wuuba buuxaaba taangigu, wax yar buu dhiman yahay. Haye, waxaan idhi marka tuumbayaashu maxay u shaqayn la'yihiin? Allah, aniga jibankii xalay shaqada iga soo bursaday miyaa isoo raacayo haddana ilaa guriga iga daba socda? Allaani maxaa igu dhacay? Miyaan waalahay? Malaha waan waalahay. Miyaan waalan rabaa? Ani miyaa ismoodsiye tuumbadu inayna furmayn? Armaana tuumbada furin si qaldan armaan u furay. Waan soo degay. Sidaa markaan usoo degay, kasoo degay meeshuu taangigu saarnaa, maxaan arkay? Muniiro dhulka taaganoo ani isoo fiirinayso, qoslaysoo, dhoola cadaynaysaba. Markaasaan dhima intaan xalay dhan i eryanaysay oo shaqadeydii kaaga soo tegay oo dadka dhan wax waalan ii maleeyeen bad haddana i daba socotaa, halkana miyaad igaga daba timid? Waan ku soo orday. Cunugteer waa anay i fiirinaysaa, way qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa. Markaan u soo dhawaaday, aragtay inaan sidaa u qabanayo, bay wejigeedu u isbedelay oo yaabtay. Halkaas intaan qabtay cunaha baan saas usoo qaaday gebigeediiba. Baaldi halkan oo kale yaallo maryo ku jirjireen, maryana ay ag yaaleen, baaldi weyn ah baan ku dhex riday iyadii. Cunugtii way qayliday markaan baaldiga ku dhex riday. Ha i dilin, aboo Muctasim, ha i dilin, maxaan kugu dhacay? War ha i dilin, ha i dilin bay leedahay. Ani maxaan aaminsanahay marka waxaan inuuba yahay jinkii xalay aan arkayay iyo eryanayay. Maryihii baaldiga ag yaallay oo dhan baan ku ridan, korka ka saaray, bustaan korka ka saaray, barkin baan korka ka sii saaray. Waan nabay marka, waan nabay, waan nabay. Inta kataagaya xoogayga oo dhan baan u nabayaa. Cunugteeda dhaqdhaqaaqii iyo hadalkii, socsocodkii, dhaqdhaqaaqii, wixii dhan markay dayseen, yaqiinsaday naftu inay ka baxday, baan idhi alxamdulilah, horta jinnigii idaba dhigtay soomaana dilin, soo jinkii idaba dhigtay kow kamaana siinin. Saas markaan intaan u istaagay aan nasanayo uun, ileen xoog baan u hayay cunugteere. Halkan oo kale waxaaba ka soo galay guriga iridka aabbahay iyo hooyaday iyo cunugtii yareydoo daba socoto, alaab saas gacmaha ugu wada, cunugtii ahayd Nuura. Aniga waan yaaba, aabihi hooyaan la hadlay, waxaan ku maxaa idinku dhacay? Maxaa idin keenay? Goormaad timaadeen? Albaabka yaa idinka furay? Guriga miyaad sii joogteen? Xageed ka timaadeen? Albaabka barandada iyagoo kasoo galay un baaban arkayba. Markaasi waxay yidhahdeen haddaan nimid, haddaan nimide, inaan imaanaynimaada ogeyn miyaa? Haddaan nimid.
Aaway Muniira? Muniira naga soo horeysay oo mar hore guriga soo gasho. Waxay lahayd qolkaygii aan jeclaa baan sii qabsanayaa, qol baan qabsanayaabay lahayd. Muniira aaway? Markaasaan idhi yaa baaldigii alla wax lagu qoslo maa, walaahi qaracan waaye. Baaldigan ilmaha yar ku rideen, barkimaha iyo bustaha iyo maryaha ku gurayay baan wixii kasoo guray, kasoo guray, mise cunugtii yarid baaba ku jirta oo dhimatay, dee nafta ka baxday oo mayda. Cunugtii baan saa usoo qaaday, waan qayliyay, "Muniira, Muniira, miyaad dhimatay?" Baanan dhulkan saa u dhigay. Hooyaday iyo aabbahay naxdin bay la soo xigaareen. "War maxaa kugu dhacay? War cunugta maxaad ku samaysay? Cunugta maxaad u dishay?" bay leeyihiin. Anigu markaan yaqiinsaday qofkanaan dilayan baaldiga ku riday inay walaashay Muniira tahay, wixii aan isu sawirayay iyo wixii aan jinka u malaynayay waxbaba inuuna ka jirin, naxdin darteed bartaan taagnaabaan ku suuxay. Waxaan koomadii kasoo baxay oon suuxdintii kasoo baraarugay anoo isbitaal ku jira oo saas u jiifa meel isbitaala. Indhaha markaan saa u kala qaaday, ishaydu waxay ku dhacday halkaa nin fadhiya oo kursi ku fadhiya oo booliisa oo aniga i ilaalinaya. Soo fadhiisaan isiloo saas usoo kac, mise gacantayda midigta ah kalabshaad baaba ku xiranba, waxaa ku xidhan katiinada booliiska. Gacantayda iyo sariirtuna way isku xidhan yihiin. Markaasaa ninkii ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Walaashay Muniira hadda may dhimatay? Walaashay Muniira may dhimatay? Maxaa dhacay? Meeshan isbitaal miya? Maxaa i keenay isbitaalka?" Markaasuu yidhi, "Isbitaalka wixii ku keenay iyo walaashaa Muniira inay dhimatay iyo waxaas dhan waad ogaan doontaa." Wuu soo kacay ninkii, gacantaydii katiinadii ku xirnayd maahana tii sariirta ku xirnayd buu furay, gacantaydii kaluu ku xiray. Wuxuu yidhi, "Isoo raac, soo soco." Anu marka waan qaylinaya, waxaan leeyahay walaashay Muniira inay dhimatay in kale inaan ogaadaan rabaa. Ninkii siduu ii soo waday ilamuu hadlina, gaadhiga booliisku igu soo qaaday, stationku igeeyey, saldhigga booliiska. Markii la igeeyey baa waxaa la igu bilaabay marka waraysi: "Meeqa sanaa daroogada cunaysay? Meeqa sanaa daroogada isticmaalaysay? Ma noo sheegi kartaa meelahaad kasoo gadanaysay, dadkii kuu keeni jiray?" Markaasaan is iri, haye, miyaan riyoonayaa? See wax iga yahay? Weli ma koomadii baan ku jiraa? Maya, kooma kuma jiro. Markaan suuxaya, sababta aan la suuxaya walaashay Muniira inaan dilay waan xasuustaa, waa kanaa, ma suuxsani, ma riyoonayo. Maxay tahay marka askarigani wuxuu ka hadlay? Markaasaan, "Askari, waxaad ka hadlaysaa anugu ma garanayo." Markaasuu yidhi, "Waad garanaysaa, waxaan ka hadlay si fiican baad u garanaysaa. Sheeg, meeqa sanaa daroogada isticmaalaysa? Daroogo saad u cunaysay, u cunaysay, heer waxaad gaadhay walaashaadii yarkeed saqiirka 8 sano jirta aad disho, gacmahaaga aad ku dishay. Maxaad u dishay walaashaa?" Markaasaan idhi, "Walaashay miyaan dilay? Wallaahi bilaahi waxaan dilay waxaan u malaynayay jin." Qosol, askartii dhan qosol bayba isku dareenba. "Maxaad u malaynaysay? Jin? Xageed ku aragtay qof insiya bashar jin intuu qabta dilaya? Xageed ku aragtay? Ma aragtay adigu jin hadda ka hor?" "Maya, ma arag, laakiin hameen dhaweyd baan arkay jin walaashay Muniiro isu ekaysiinay. Way igu ciyaarayeen, shaqadaydiibay iga soo eryeen, hurdadiibay iiga dhaarteen, kadibna gurigaan ku arkay. Waxaan isiri marka qabo jinkanoo diloo nafta kaga saar baan islahaa." Askarigu wuxuu yidhi marka, waxaasoo dhan intaad iska dhaaftay, wax jin ood aragtay iyo wax jinoo kuu yimid midna ma jiro. Jidhkaaga waxaa laga helay iyo dhiiggaaga markii lagu baadhay daroogo, daroogo noocyo xunxun oo halisa, noocyada qofka markuu cuno uu wax u sasawirmaya, sida inuu gaadhi halkaas iska taagan oo kale uu ku soo ordayo, sida qof halkan marayo oo kale inuu bahal u noqonayo, darbigana inuu iska socdo camal, sida isagoo buur dheer kasii dhacayo oo kale camal. Waxyaabo noocaasa u sawirma qofka daroogada noocana markuu isticmaalo. Marka inaad seexan weydo, wax isu kaa sasawiro, waxa kuu sawirmaya uu walaashaa u ekaado, waaba caadiba, waa daroogadan aad isticmaashay natiijadeeda. Daroogada maxaa kuu geeyey iyo maxaad u cuntay kumaba odhanayno. Muddaad isticmaalaysa daroogadan, dhiigaaga dhan daroogadana ka buuxda. Waraaqihii lagugu baadhay iyo jawaabahaagii oo dhanna waa kuwana. Aniga markaasaan qayliyoon idhi, "Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, weligay xataa inaanan sigaar cabin. Sigaar daroogad ka hadlaysiine, maxaa idinku dhacay? Sigaar xataa weligay ma cabin." Haye, waxaa la yidhi marka cunugta yarta ah daroogo maada cabinba, iska dhaaf. Maxaad u dishay walaashaada yar? "Jin baan u malaynayay, jinni baan walaashay u malaynayay." Markaan dhaha dadka dhan way igu qoslayaan. Marka maalin walba booliisku waxay weydiiyaan marka su-aalo: meeqa sanaa daroogada cunaysay? Yaa kuu keenayay? Xageed ka gadanaysay? Yaa kula cunayay? Asxaabtaadu yay tahay? Anigu waxaan ku adkaysanayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay xataa inaanan sigaar cabin. Iska dhaaf daroogo aan cabo, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay xataa qof laleeyahay qofkaasaa daroogo isticmaalo ma arag. Waan maqlay bas daroogo in la isticmaalo, laakiin cid ii aaminaysaa ma jirto. Qof bini aadanoo i rumaysanayaa ma jiro. Hooyaday iyo aabbahay aan arkaan idhi. Marka hooyaday iyo aabbahay aan arko, hooyaday iyo aabbahay aan arka, markaan 3 beri lahaa aan ku qaylinayay, maalin afraadkiibu aabbahay ii yimid. Wuxuu igu yidhi, "Waan ku nacay, Ilaahay ha ku naco.
Waana kuu cadhaysanahay ilaa yowmidiin. Inkaar Allaha kugu rida, maxaad ilmaha yare saqiirkaa u dishay? Waxaan leeyahay jin baan u malaynayey, jiman isukay sawirayaan arkay, Muniiray u ekaayeen. Markaan dilayay jinni baan u malaynayay. Qof i aaminayo bini aadani ma jira. Marka sidii baa maxkamad la iigu soo taagay, xabsi daa'im baa la iigu xukumay, xabsigaa la ii dhaadhiciyo, saldhiggii waa la iiga kaxeeyey. Xataa dadka xabsiga jooga haddaan uga sheekeeyo sheekadayda iyo walaashay inaan dilay anoo jin u malaynaya, cid i aaminaysa male. Askartu ima aaminayso, qofna ima soo booqanayo, aabbaha iyo hooyaday iima imanayaan, cid kale oo ii imanayso qaraabadaydii ma jirto. Aabbaha iyo hooyaday waxay sameeyeen tacsidii cunugtii yareed markay dhammaatay kadib, gurigii waxay idhaahdeen waa iib, way iibiyeen. Lacagtu aabbahay markii ku iibsaday tu ka sii yar bay ku iibiyeen. Dib bay tuuladoodii ugu noqdeen, halkoodiibay dib ugu noqdeen. Anigana waxaa la igaga tagay xabsigii ku yaalay Riyaad, xabsi daa'im baanan ku xukunaa. Halkaa markay wax waliba marayaan ee aan xidhanahay muddo 2 sano ah, ayaa waxaa ii yimid maalin maalmaha ka mid a nin dambi baadho ah oo sheekadayda maqlay. Laakiin halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like saar, like-ta anaa hadda kusoo xasuusiya. Okay, dambi baadhayaashu marka way kala caqli badan yihiin, way kala naxariis badan yihiin, way kala garaad badan yihiin, oo qaar waxaa ku jira la odhan karo waa indheer garad, wayna kala khibrad badan yihiin. Nin dambi baadho ahaa ii yimid, wuxuu yidhi markaa in badan bayna soo maraan dad daroogo isticmaala. Inta sanay dadkani daroogada isticmaalayaan been way ka sheegaan, dadka u keeni jiray iyo meelaha ay ka iibsadaan iyo dadka la isticmaali jirayna been way ka sheegaan. Laakiin qof saanoo dhan u dhaaranaya inuuna weligiiba daroogo isticmaalin, marka la baadhana dhiiggiisa iyo jidhkiisa daroogo laga helayo, waa arrin la yaab leh. 2 sano kadib unbuu ninkaasi go-aan ku gaadhay inuu kiiskayga dib u baadho. Ninkii dembi baadhaha markuu go-aan ku gaadhay 2 sano kadib inuu aniga kiiskayga dib u furo, uu dib u baadho, maalin maalmaha ka mida unbaa la ii yimid. Waxaa la igu yidhi uun, "Muctasim, waxaa kuu joogta siyaaro." Aad baan u farxay. Waxaan isleeyahay aabbaha miyaa soo noqday oo kuu yimid, mise hooyadaabaa go-aan ku gaadhay inay ku cafido oo kusoo booqatay? Anigoo ordayoo faraxsan baan qolkii booqashada soo galay. Nin aana garanayn baan meesha ku arkay, marka weligeyna xataa aana arkin, oo dhar shacaba xiran. Markaan soo ag fadhiistayba wuxuu igu yidhi, "Soo dhawow, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muxaqiq Hebel, waxaan ahay nin dembi baadho ah." Dambi baadhayaashu markaa dhar shacab iyo waxbay iska xidhaanba iyagu inta badan, yacni waa qeyb booliiska ka mid a, laakiin dharka booliiska hadday rabaan kuma labistaan. Wuxuu igu yidhi marka, "Waxaan rabaa kiiskaagii inaan dib u eego, oon dib u furo, oon dib kuu wareysto. In badan baan aragnaa dad intay daroogo isticmaalaan ama iyagoo daroogaysan gaari wado dembi gala, ama dad jiidha, ama dembiye kala gala, ama qaladyo gala, ama ilmo yar dila, ama waalidkood dila, dad guryo guba, wax walba way sameeyaan. Laakiin qof dembiga uu galay way inkiraan. Sanadahay waxaan cunayeen iyo waxaasoo dhan way dhacdaa inay inkir, laakiin qof inkirayaba weligii kuma dhaaranaya inuuna xataa daroogo cunin, inuuna sigaar cunin, jidhkiisana marka la baadho daroogo laga helayo. Arrin nagu cusub oo la yaab la weeyaan. Waxaa rabaa inaan arrintaadii dib u baadho. Hadda waxaa tahay qof miyir qaba, 2 sanaad xidhnayd, jidhkaaga daroogadii iyo wixii oo dhan way ka baxeen iyo wixii kuusa sawirmayay balaayadii. Bal waxaad iiga sheekaysaa sheekadaada cunugteer markaad dilaysay ee jinka u malaynaysay. Maxaa kalifay inaad qof dhanoo noolo bini aadana jin u malaysid? Haddaad xataa jin u malaysay, heer inaad dishood kow ka siisa xataa maxaa ku gaadhsiiya cunugteer? Bal sidaad u dishay iyo saad jinka ugu malaysay iiga sheekee." Dambi baadhihii sheekadii waxaan uga soo bilaabay markuu aabbahay guriga iibsaday, anigu aan ka soo tagay, guriga aan imid, guriga aan degay, ninka guriga iskale uu yidhi, "Hal sano anaa biyaha lacagtooda bixinaya." Markaan shaqo tagayeen meeshii shaqada hameen mise hameen labaad, laba hameen camal markaas si nabadgelyo ah ku joogay kadib, balaayo uun inaan arkay wax gadaashayda taagan, wax hortayda maraya, wax albaabada furaya. Dadkii meesha aan ka shaqaynay markaan u sheegayna way i aamini waayeen, shaqadii bay iga soo eriyeen. Anoo hameenkii oo dhan naxsanaa oo argagaxsanaa baan haddana isiri qabayso, biyihii ma furmayaan. Kor baan koray, taangigu wuu buuxaa. Anoo wareersan un baan arkay cunugtii yaradoo haddana agtayda taagan. Waa cunugtii xali dhan hurdada iiga dhaarisay darteed shaqada la iiga soo eriyey, isukaysa sawiraysay. Marka waxaan is idhi, hadda waa maaline, xalay hameen behda waad cabsanaysa, hadda waa maaline, ceejo ku dhago gabigeedaba naqaska ku dhijo, ilmaha yar kow kasi. Markay ilmihii yarad dhimatay, naftii ka baxdayna, waxaan arkay walaashay oo runa inay tahay, wixii isu kay sawirayay inayna ahaynba. Ninkan wuxuu igu yidhi marka, tuulada markaad joogto wax ma isu kaa sawiri jireen? Markaad yarayd, markaad soo weynaanaysay, dugsiga sare markaad dhiganaysay, weligaa ma riyootay, masasi jirtay? Waxyaalo badan buu i weydiiyey. Waxaan idhi maya, waa markii iigu horeysay ee iigu dambeysay inaan arko wax isu kay sawiray, waa markaan gurigaas soo degeen, meeshaas masnaca aan idhi waan ka shaqaynayaa.
Hadda xabsiga markii lagu keenayna may. Walaashaad yareeda dishay ma ku riyootaa? Maya. Mararka qaar ma isu kaa sawirtaayo iyadoo hortaada maraysa ama iyadoo qosqoslaysa, ama mararka qaar qosolkeeda ma maqashaa? Dhagahaagu qosolkeedii may maqlaan? Mayaan, lagama yaabano. Caadi baan u seexdaa, caadi baan usoo soosaa, dadkoo kalaan ahay. Ninka wuxuu ihi marka bal kiiskan anaa baadhaya, mar kalean kugu soo noqon doonaa. Wuu iska tegay ninkii. Kiiskii siduu u baadhayay wuxuu baadhay gurigii. Wuxuu soo ogaaday gurigan muddo 2 sano gudaheeda 15 jeer in la iibiyey. 15 jeer baa la iibsaday, waa la iibiyey, 15 qof baa laga iibiyey. Qof kasta marka laga iibiye hal bil ama 2 bil ama 2 wiig markuu deganaado wuu iska iibiyaa. Lacagta marka hore lagu iibinayo lacag ka yar baana marka dambe lagu iibiyaa. Ninka guriga iskale baa marka hore guriga iibiya. Bil markuu qofka soo degay guriga, hal bil markuu deganaado, haddana qofkaasi dib isaga iibiyaa guriga. Yaa ka iibsada? Isla isagii guriga iska lahaa unbaa ka iibsada. Sababtaas markuu arkay ninka wuu la yaabay, wuu baadhay. Haddana wuxuu soo ogaaday qof walbo gurigan soo dega ninka guriga iskale inuu ku yidhaahdo halka sanee u horeysa lacagta biyaha anaa qaba, taangiga biyaha anaa kuu buuxinaya. Taangiga biyaha sida loo buuxinaya aniguma fahmin. Ma micnaha kaarka, sida kaarka korontada lagu shubtoo kale miyaa biyaha lagu shubtaa? Biyaha ma garanin, taangiga biyaha sida loo buuxinayo ma aanan fahmin. Laakiin wuxuu yidhi ninkani wuxuu qof walba u ballan qaadaa halka sane u horeysa inuu isagu biyaha qabo. Qofku hal sano iska badaaya guriga xataa 3 bilood lama deganaado. In yar buu qofku deganaanaya, wuu cararaya, gurigana wuu iibinaya. Xataa ma kireeyaan dadku guriga, dib uguma soo noqdaan. Ninkii dambi baadhaha wuxuu raadiyey dadkii guriga ka guuray ee guriga iska iibiyey qaar ka mida, laba qof, saddex qof ilaa afar qof oo kala duwan buu soo wareystay. Qof walba wuxuu yihi gurigan markaan iibsanaya aad baan ugu faraxsanaa, qiimo jaban baana ku iibsaday, nin wanaagsan baa iga iibiyey, wuu isoo dhaweeyey, lacagta biyahana hal sanuu iga bixiyey weliba. Laakiin gurigii markaan deganaa 5 beri ama 10 beri ama 4 beri, waxaa ii bilowday wax aan isleeyahay uun guriga waxbaa si kaca, nalalkaa iska dameeya, way iska daarmayaan, mar albaabadaa iska furmaya, way iska xidhmayaan, mar waxaan dareemayaa derbiyadu inay iska socsocdaan, caruurtaydaa dad kale ila noqonaya, mar naagtaydaa ruux kale iila ekaanaysa. Yacni caruurtii, aabihii, odaygii, islaantii, wixii dhan dadkiiba sibay noqonayaan. Dadku marka maxay go-aan ku gaadhayaan? Balaayadu inay tahay gurigan, waa inay gurigan ka qaxaan, dad kalea soo degaya. Sidoo kale qof walba oo gurigan soo degana markuu yidhaahdo gurigani waa iib, yaa ka iibsada? Isla ninkii guriga markii hore ka iibiyey baa dib uga iibsada. Lacagtii markii hore uu ka siiyey tu ka yar buuna kaga qaataa. Mar walba lacag buu faa'iidaa. 2 sano gudahood baa gurigan 15 jeer la iibiya. Waa lasii iibiyaa, waa lasoo iibiyaa, waa lasii. Ninkanunbaa guriga ka ganacsadaba, wuu gadaa, bil kadibna wuu soo ceshadaa, 15 beri kadibna wuu sii gadaa. Khalaas, ninkii baa la raadiyey markoo lasoo qabtay guriga iska lahaa ee ka shaqaynaya inuu sii gaduu soo gado. Ninkii haddii lasoo qabtay oo la baadhay oo baadhitaan dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dadka gurigan soo dega inuu isagu ugu talagalo inay guriga ka cararaan oo guriga darbiyadiisu dhaqdhaqaaqaan, nalalkiisu isshidshidaan, dadka dhanba uu wax ka qaldamo, oo dadka xataa markay meelaha kala joogaan ay yidhahdaan waxaanaan arkay, waxbaa halkan maraya, waxbaa saana, la aamini waayo, oo dad badan iyagoo caafimaad qaba dhakhtar nafsiya ay aadeen. Waana dadka gurigan soo dega. Wuxuu yidhi marka ninkii uu qirtay cadaadis dheer iyo baadhitaan dheer kadib, muddo 3 bilooda markii la baadhiya kiiskiisii lagu daba jiray, isagii uun la wareysanay maalin walba, mar la cadaadiyey, mar la baadho, su-aal la weydiiyaba, muxuu qirtay? Gurigan markuu dadka ka iibiyo inuu si ku talagala horta lacag hoose dadka uu uga siiyo, qofku isagoo aada u faraxsan lacagta inuu bixiyo, intuu bixiyo inuu guriga soo dego. Guriga markuu yidhaahdo anaa idinka bixinaya halka sane u horeysa biyihiisa, taangiga biyaha ee guriga kor saaran ee biyaha la cabayo, kuwa lagu qabaysanayo, wax walba dee biyahaas inuu ugu daro dadka kiniino darooga ah. Daroogadu way kala tahay, mid malaha khaasu isagu yaqaano oo qofku markay jidhkiisa gasho balaaya ay u sasawirmayso, sida inuu meel ka dhacayo iyo sida inuu qofka uu bahal arko, gurigu inuu saasoo kale u liicliicayo, nalalku inay damayaan, inay daarmayaan, mar biyuhu inay socdaan, mar inay iska istaageen, balaaya qofka u sawirmaysa. Dadkii guriga jooga marka way isweydiinayaan, waxbaa inta maray, ma arkaysa? Waan arkayey. Nalkan hadaa wuu dansanaa, wuu daarmay, ma arkaysa? Albaabkanaa furmay, ma arkaysa? Waan arkayey. Dadku maxay go-aan ku gaadhayaan? Guriga si degdega inay isaga iibiyaan oo ka qaxaan meesha. Isaguna halkaasuuba ka ganacsadaa, ganacsibuuba ka abuurtayba gurigan inuu sii iibiyo, uu soo ceshado, uu sii celiyo. Ninkii wuxuu noqday dambiile intaasoo qof dhibaato u geystay daroogadaa uu siiyey darteed. Dadka dhibaatada loo geystay waxaa ku jira qoyskayaga, gabadh yaroo saqiiroo 8 sano jirtaan anu gacantayda ku dilay daroogadaas darteed.
Ninkii dambiilu noqday, maxkamad inta lasoo taagay baa icdaam lagu xukumay. Icdaam adoo kale wadanka inuu ku noolaado maba istaahilaa la yidhi, sababtoo dambiilaha adduunka ugu weyn baa tahay. Dembigii oo dhan markuu soo cadaaday, reerkaygii baa la wargeliyey. Aabbahay iyo hooyaday baa yimid. Aabbahay iyo hooyaday iyo ninkii dembi baadhahabaa qolka booqashada haddana iigu yimid. Maalin labaad oo 4 bilood kadiba ba haddana laygu yidhi, waxaa kuu joogta booqasho. Waan soo orday qolkii booqashada. Markaan soo galay, mise waaba ninkii dembi baadhaha ee maalinkii i wareysanayay iyo hooyaday iyo aabbahay. Waan soo orday, aabbahay iyo hooyaday baan habsiiyey. Waxay dhaheen, iska kaaya cafi, waan ku dulminay, waan ku habaarnay, haddaan kuu ducaynaynaa. Madaxaan ka dhunkaday, iyaguna way i dhunkadeen. Markaasaan idhi, maxaa jira? Ifahamsiiya wax walba. Ninkii dembi baadhahabaa ii sharxay. Marka yacni inuu qofku waasho, wax u sawirmo, uu seexan waayo, uu iska orordo, uu qayliyo, wax waalan camal noqdo isagoon waalayn, waxaa ka dambeeyey buuri ninkii. Ninkiina maxkamad baa ku socota. Maxkamaddii markii la saarana, ugu dambeyn waxaa lagu xukumay toogasho, yacni dil baa lagu xukumay, icdaam. Anna waxaan dib ugu soo noqday magaaladaydii. Magaaladii Riyaadna saasaan kaga guurnay. Gurigii waa la iibiyey isla markiiba. Ani markii la xidhiba, waalidkay gurigii way iibiyeen, waxay ku noqdeen tuuladoodii. Anna waxaan ku noqday tuuladii. Tuuladii sidaan u deganayn aniga waxaa igu dhacay marka xanuun nafsi ah, si baan noqday qof niyad jabsan, ilaan walaashaydii yareyd baan dilay. Markaan xabsiga ku jiray caadi baan ahaa, aada uma niyad jabsanayn oo ma dareemi jirin murug iyo balaayo, iima sawirmi jirin. Laakiin mar allaale markaan tuulada kusoo noqday, markaan Nuuro arkaba waxaan soo xasuusanayaa Muniira. Aragtida Nuuro aan arkayo baa waxay igu noqotayba masiibo. Nuura way weynaatay, iskuulkii bay dhammaysay, Riyaad baa loo soo diray, jaamacad bay gashay, way guursatay, aabbahaabay guursatay, aday ku dhashay, caruurtiina kalaa dhashay, halkanay sidaa ku degtay. Anigu marka waxaan go-aansaday, aabbaha iyo hooyadayna way dhinteen, baaxa ayay ku duugan yihiin. Waxaan go-aansaday anigu weligay iyo Allahay walaashay Nuura inaana u imanin oona soo booqanin, iyaduna ayna ii imanin. Haddaan gabadhaa wejigeeda arko, waxaan soo xasuusanayaa Muniira. Xilligaasaa waxaa igu dhacaysa murug, si horlaan u xanuunsanayaaba, maalinkii aan dilay baan soo xasuusanayaa. Saas darteed waa sababta anigiyo hooyadaha aanan isu soo booqanin, waa sababta aanan idiin soo booqanin. Abtigay sheekada markuu ka sheekeynaya, anigu hadde intaan baxay oon tegay baaban abtigay dhex galayba, saan baan ku qalafay. Hooyaday halkaasoo kale fadhidaa, ilin baa indhaheeda ka socota. Abtigayna inta uu ii sheekaynayoo dhan wuu ilmeynayay, isaguna indhihiisa waxaa ka socota ilin. Markaan arkay abtigay indhihiisa ilinta ka dhacaysa, markuu sheekadii dhameeyey baan dareemay, baan abtigay ilintii ka tirtiray, madaxaan ka dhunkaday. Haddana waxaan arkay hooyadii oo ooyeysa. Wuxuu yihi marka, waan jeclaan lahaa mar walba inaan idiin imaado walaashay, waan jeclahay caruurtay dhashay walaashay, mar walba inaan idiin imaado oon idin ag taagnaado oon idinka warqabo waan jeclaan lahaa. Laakiin waxa keliyeen ka baqayaa waxay tahay mar allaale hooyadaa wejigeeda markaan arka, Muniiraan soo xasuusanaya, dembi baan dareemayaa. Marka xilligaasay niyaddu iga jabaysaa, niyad jab baaba si hor leh iigu bilaabmayaba. Sababtaas ayaan idinku iman la'aa. Cajiib. Haddaba dad fara badan, dad waxaa jira dembiilayaala aadna u naxariis daran oo qalbigooda uu adag yahay. Dembiilayaashaas marka qofba si ayuu u shaqaystaayo, qofba qaab buu dadka u dhacaaye. Adduunyada Ilaahay ninka nin ka dembi badan oo ka khaa'insan weligay maba arag anigu. Si uu dadka u dhaco kaarta wuxuu degay wax alaale wixii gurigiisa soo degaba qof waalan inuu ka dhigaa, si dadku ay u aaminaan gurigan jiman iyo ruuxaamo iyo quruumo inay degan yihiin oo looga qaxo, gurigii loo iibiyo, isagu uu u iibsado, qof kale uu uga iibiyo, uu uga soo ceshado, lacag uuna shaqaysanin, uuna u dhididin oo bilaash oo xaaraanu sidaa ku qaataa. Dadkii oo dhanna wuxuu ka wada dhigay wax wada waalan oo balaayo u wada sawirmayso. In badan haddaba oo dadka ka mid a oo la yidhaahdo qofka ama jiman baa la shaqeeya, ama jin buu arkaa, ama jin buu dadka ka bixiyaa, ama jin baa saane, ama jin baa la shaqeeya, xataa dad la iska dhahayaad arkaysaa. Dadkaasoo kale anu mar hore nidhin, haddii la baadho qof walba oo le iyo bile masiibaa ku duugan, masiibooyin baa kasoo bixi lahaa dadkan. Marka qofka ibni aadamkii jinku, horta jin wax la dhahaa ma jira ma dhihi karno, oo makhluuqaad uu Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay oo Ilaahay inoo sheegay oo rasuulkiisu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam weeyaan. Waa makhluuq inagula nool dhulkan, laakiin Ilaahay baa ina kala qariyey, ma arki karno. Marka haddii ama balaayo isu kaasa sawirto, ama wax uu hortaada saan u marmaro, ama wax si ah aad aragto, ama wax aad fahmi weydo, waxaa la rabaa inaad Qur-aanka Kariimka akhrisatid, ila Ilaahay Qur-aan buu ina siiyo, isku dabibto, isku daweysid. Laakiin jin baan arkaa iyo jin baa halkan socda iyo jin baa iga cabsiyay, waxyaabaha noocaas oo kale maha qofku inuu aamino. Halkaa markay maraysa sheekadu, marka muuqaalka like la saaraa, Ma garatay? Maanta dhan waan kuu sheekeynayey. Shukran Sawda, koobkan shaaxee quruxda badan baan kuu soo kariyey. Hoo igu dhe, koobkayga shaaxi waa hal xabo laayiga. Ma garatay? Dhaxalkayga ii reeb insha Allah. Subscribe dhe channelka, nagu soo biir, muuqaalka share dhe, asxaabtaada la wadaag. Sheekada haddii ku cajabisay, adiga keliga ha isku koobin. Haddaad nala soo bilaabatad, halka nala soo gaadhayna, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya. Aamiin yaa rabbi. Fa amaan illah, maca asalaama.